Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2020, waxaan rabnaa, mudanayaal, inaan halkan kusoo bandhigno qaad shala la qabtay. Wasiirka duulista hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda, maareeyaha guud ee garoonka, agaasimaha duulista hawada, taliyaha qeybta iyo dhammaan sharafta joogta iyo taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha. Mudanayaal, dhammaantiin waxaan rabnaa mas-uuliyiinta sharafta leh hortiina inaan kusoo bandhigno qaadkan oo la qabtay shalay, kana yimid Beledweyne oo gobollada ah, horna amar ay dowladda Soomaaliya uga bixisay inuu qaad iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo duulimaadkii hawada. Marka habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixino, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5-tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa: mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flightkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale, sidaa arkayseen, jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka. Wixii procedure ahaa, annaga waajibaadkeena shaqo ahaa ayaan ka gudanay. Warbixintii iyo reportkii iyo marxaladihii uu soo maray baan ka dhignay documenti, hay-adaha qaanuuniga oo dalka jiraana la xiriirsiinay. Go-aankiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, go-aanka gaaristiisana waxaan u daynaynaa mas-uuliyiinta aan la wadaagnay iyo, maxaa la yidhahdaa, sharciga sidaan ugu soo bandhignay. Marka mudane wasiir, mudane guddoomiye, madaxa sharafta leh, waxaan rabaa inaan igu soo dhoweeyo tirada cadad ee aan qabanay isku geyn waa 43 kiilo, 41 kii hore ahaa iyo 42 kiilo dambe iyo 1 kiilo oo jaadka jeega ah. Marka waa arkayseen sida ugu loo qarinhayay, laakiin ciidanka booliiska ee ka howlgara garoonka runtii waxay foojignaan ugu jireen awaamiirtii dowladdu ay bixisay inuu ay ka dhaqan gasho. Marka har iyo hameen waa loo soo jeedaa, marna, maxaa la yidhahdaa, awaamiirtaas naaqus kuma imaan doona. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.